War miyay maqashaan, Soomaali Maxamedey? Asalaamu calaykum. Salaanta muslimkaa idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum yaa Soomaali Maxamedey. Way maqashaan soo maaha? Waa idin salaamay, salaanta muslimkaa idinku salaamay, 14-ka boqolkaa idinku salaamay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa soonkaa soonkiisa kale cimri dheer iyo caafimaad hanagu wada gaarsiiyo. Intii xanuunsan, intii dhimatay Allah u naxariisto. Maxayd Ilaahay soonka ha noo fududeeyo, khayrkiisa Allah na soo aadiyo. Ilaahay khayr iyo xasanaad baan ka baryaynaa. Bishii cibaadadan ku jirnaa, annagoo iska ilaalinayna wixii dembi ah, wixii been annagoo iska ilaalinayna. Marka soo dhawaada, Soomaali Maxamedey. Waxaan rabaa maanta arrin inaan idinla qaybsado oo baryahan miidiyaha aan ka maqlahayay. Marka waxaan usoo galay maadaama maalintii aan soo geli karin oo maalintii la sooman yahay oo dembigu uu hadalka iyo dembiga la yiri hadalka waa dembi oo xoogaa marmar la iska taraaraxayo, bini aadan baa nahay, inaan maxay hayteen maalintii inta la sooman yahay aan soo gelin. Laakiin insha Allah bidmillahi kariim habeenadan inta la sooman yahay waa soo geliya insha Allah. Maxay ahayteen waxaa noo bilowday, maxay ahayteen waxaa noo bilowday, maxay ahayteen rutiiniyadeenii waddankeenii Soomaaliya, arrimihii maanta maxay ahayteen ka socda Soomaaliya inaan ka wada hadalno. Waa soo gelayaa insha Allah, habeen dhaaf baa idiin soo gelahayaa. Hawsheedii waa ii bilaabatay. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado ninkii baryahan la xayeysinahayay ee arooska ahaa ee godka ku jiray ee Maxamed Seyne Bilqan inaan idinla qaybsadaan rabaa iyo dalka Soomaaliya waxaa ka jira. Waxaan arkahayaa xayeysiin badan, waxaan arkahayaa ammaan badan, waxaan arkahayaa maxay ahayd Xasan Sheekh in la caayo, Maxamed Farmaajo in la ammaano, waxyaalo badan baa arkahaya xayeysiin asaguna mugdi uu ku jiro, uu hadli karin, uu hadalkii shacabkii hadalku maxay tahay ku qancin karin. Maaragtay, waxaan maqlahayay asagiyo wiilkii inalayaalka Habargidir uu ahaa, asaguna inalayaal buu Murursada u yahay, in ninkii Saacid ahaa, Saacid Dhareere iyo Maxamed Farmaajo, Maxamed Seyne Bilqan, in la yiri shir albaabada u xiran yihiin ayay ku galeen Turkiga. Soomaaliya waa idinla qaybsanaya, dalka wuu naga wada dhexeeya. Soomaali Maxamedey, wixii aniga xaggayga kalaamkayga ah waa idinla qaybsanaya. Waxay ku shireen, waxay qolka isugu xireen, waxay isku afgarteen, waxay ku heshiiyeen Saacid Dhareere, Saynab Saacid Caasho Madoobe ya iyo Maxamed Sayne Bilqan, magarat waxay ku heshiiyeen aa idinla qaybsanahayaa. Wixii Ankara iyo Turkiga lagu wada heshiiyey oo lagu kala tegay baan idinla qaybsanahayaa. Taasi waa mid. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ilowsha dhowdinaa ma umul baa tihiin. Soomaaliyey, ilowsha dhowdinaa ma umul baa tihiin. Baryahan waxaan maqmaqlayaa Maxamed Amiin, waxaan maqmaqlayaa Maxamed Farmaajo diyaarada ma raaco, waxaan maqlayaa Maxamed Farmaajo dhuumasho kuma baxo, Maxamed Farmaajo waa jecelnahay, Maxamed Farmaajo noo soo celiya, Xasan baa xun, waa wareey, waa wareey. Yaa ku keensanaa magaca Daarood? Yaa wiilasha inalayaalka, nimanka inalayaalka oo noo shaqaynahaya oo adduunkii caalamka aan ku khaldi karnaa ee beesha Daarood yaan soo dilindileyn karnaa, yaan keeni karnaa? Maxamed Amiin, Maxamed Dal Xoreeye, Maxamed Wadani, Maxamed wax ma dhicin, Maxamed nadiif weeye, Maxamed sharaf buu leeyahay, Maxamed Farmaajo. Farmaajo horta, Farmaajo magaca la leeyahay aabbahay baa iskale. Ninka Qadar jooga Maxamed Sayne Bilqan baa la yidhaahdaa, Maxamed Sayne Bilqan baa la yidhaahdaa. Farmaajo aabbahay baa iskale, waa idinka hooseeya, ii daaya. May garatay? Marka hadday bilaabanaysaa ololihii dibaydka, hadday bilaabanaysaa. Haddaan soo rogaal celiyey, caydii waa bilaabatay, aflagaadadii waa bilaabatay, laga nastay, dhaartii la ii dhaarinahay waa laga nastay, waa bilaabatay, hawshii waa socotaa. Ninkii raaya reerka u harhaya, reerkaan Murursade iyo reerkaan Mareexaanoo waashay iyo reerkaan maxay hayteen Dhulbahantoo waashay ee Maxamed Farmaajo futada u ruuxahaya ya shalayna cabaad hayay, shalayna caayi hayay, shalayna dhaliili hayay, shalayna maanta meeshay dalka Soomaaliya taagan tahay uu aseeg gaarsiiyey. Waddadan Xasan Sheekh uu maanta ku taagay ninkii falay waa ina Farmaaje.
Waa Maxamed Farmaajo. Aflagaadadii baa bilaabatay, caydii baa bilaabatay, dhaartii baa bilaabatay. May garatay? Maxay ahayteen? Hawshii way bilaabatay. Haddii anaga idinkay noo tahay, ragga isku bixiyey, maxay teen, naf iyo nolol ee harjada hayaa yaa isku bixiyey. Hadda iyo idinka annagay noo tahay. Marka hadda aniga ninkii raayaa reerka ku harhaya, ani waa idiin sheegaan, I don't care. Caay wax igama qaadi kartaan, dhaar wax igama qaadi kartaan, bullying waxba igama qaadi kartaan, inaad i aflagaadisaan waxba iga qaadi kartaan, inaad ii hanjabtaan iyo cabsi gelisaan waxba igama qaadi kartaan. Aniga Ilaahay keliyaa wax iga qaadi kara. Taasaa idin sheegaa, Ilaahay baa wax idinka qaadi kara. Soo dhawaada. Maxamed waa Aamiin, Maxamed Amiin, Murursadihii shalay caayhayay ee shaatiga uga dheganaa, ee kastumada uga dheganaa, ee seedigood war ka hara, war daaya seedigin, war dhaafa. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, cid aad khaldi kartaan ma jirto. Soomaalidii hadday noqotay naaq umula ilowsha dhowaa, aniga ma ihi. Cid aad khaldi kartaan ma jirto. Intaan noolahay, intaan noolaho, nafta igu jirto, nafta igu jirto. Ya Maxamed Farmaajo, Maxamed Sayna Bilqan, ya iyo aniga iyo Saacid Dhareere waa is haysanaa. Saacid Caashe Madoobe waa is haysanaa ahay. Laakiin hadda Saacid uma soo jeedo. Saacid go-aankay ku wada gaareen iyo qolkay isku xireen iyo ujeedaday isugu xireen ayaa kow. Waxaan idiin sheegaya, waxaad tidhahdeen Maxamed Farmaajo tuug maaha. Maxamed Farmaajo waa tuug. Anaa idin sheegaa, Maxamed Farmaajo hadduusan tuug ahayn, joornaalka New York Time ya sharcigiisana looga, citizenshipkiisana loogama ceshteen. Joornaalkana bank fraud iyo tax fraud iyo wire fraud dowladda Maraykanka kuma charge garayseen. Waryaa beri sug, bal soo noqon hayaa, sug, sug ilma adeerayaal. May maqlaysaan? Kuma charge garayseen Maxamed Farmaajo. Maraykanna been ma sheego, joornaalka qofku kusoo qorana been ma sheego. Wire fraud iyo bank fraud iyo tax fraud, IRS-ta New York Timeka 2000 laguma soo qoreen, 2020 laguma soo qoreen jaraa'idka New York Time laguma soo qoreen. Sababtuu tuuga ku noqdaa idin sheegaya. Marka sababta loogu soo charge garay aan ku sheegaya, citizenshipkiisana lagalama noqdeen. Maxay ahayteen? 2019kii lagalama noqdeen citizenshipkiisii Maraykanka ahay, lagama cancel gareeyeen sharcigiisii Maraykanka. Yaa lagama ceshteen hadduusan tuug ahayn. Maxamed Amiin, Maxamed Amiin, Maxamed wax ma dhaco, Maxamed tuug maaha, Maxamed baa noo soo noqonhaya. Ha Xasan Shiikhow, ha Xasan Shiikhaa ka horgeynayna. Annaga haddaa muruursadanahay, wiil Habar Gidirna, oday Habar Gidir oo dhareer ka daayana waa noo jooga, ina la yaal noo ah, Saacad Dhareere la yidhaahdo. Marka waxaa weeye Murursade iyo Habar Gidir niman waxaa usoo baxay ina la yaalo Mareexaana u shaqaynhaya. No, no, halkaana idiin fadhiyaa wiilkii adeerkiis ninka isku ah ee shirka albaabka isku xiran yihiin Turkiga aan shacabka la qaybsanahayo. Halkaana idiin fadhiya anoo ina Cabdullaahi Farmaajo ah. Dhagaysta, Maxamed Farmaajo waa khaa'in oo waa tuug, waxaana fashiliyey naagtiisa Sayna Bilqan oo soo dilindilaynaysa, oo soo dilindilaynaysa, oo dhahaysa baawarka Murursade Hawiya waxaan hay curadkiisii anaa ku soo saarahaya, adigu dhuumo 40,000 oo Xasan Sheekhna siiyey ya aan qaadanaynaaye, accountka Salaama Bankigu igu soo dhachayaaye, aamus, qolka ku jir, dhuumasho, lacagta qaybi, xayeysin sameey. Farmaajo amiin, Maxamed Farmaajo amiin, dal xoreeye Maxamed Farmaajo amaan weeye. Ha marka waxaa weeye sheekadaa waa la ysaga soo baxay. Bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud, Maraykanka oo sharcigiisa uga cancel garay oo citizenshipkiisa uga cancel garay oo New York Times lagu soo qoray joornaalka, yaa kashifay? Yaa fashilay? Yaa ceebtiisa banaankeeda? Yaa u sheegay gaalada? Yaa ka daba shaqeeyey? Yaa qarxiyey? Naagtiisa iyo seediyaashii Xuseen Macalin iyo Xasan Macalin iyo naagtiisa iyo Murursadii ogaa lacagtu dalka Soomaaliya ka xaday. Ya Uu accountka Maraykan ku shubay asoo tax ka bixin ayay qarxiyeen. Naagta qarxis iyo ina Caynte weeye dadka qarxiyey. Maantana waxay ku hayeen Maxamed Amiin, Maxamed Amiin baa soo noqonhaya, Farmaajo Amiin asagaa soo noqonhaya. Maxamed Farmaajo ma dhuuman jirin, diyaaradda markuu raacahayo waa la arki jiray. Maxamed Farmaajo ma dhoofi jirin. Maxamed Farmaajo dalku wax u qabatay. Maxaa shalaytana halkaasaan mucaarad ku ahayn. Waa sii socda, waa tuug, waa sii socda. Haddana waa ka. Marka waxaan ka dhexaynaa Xasan Sheikh iyo Maxamed Farmaajo. Ha, maalina Xasan Sheikh baan ugu tegaynaa Turkiga, lugaha soo qabsana, xalmarin. Xasan Sheikh oo soo noqo, Xasan Sheikh oo soo noqo, xaal baan ku siinaynaa. Habargidir haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, Xasanoo noo soo noqo, Xasanoo waa ku jecelnahay. Maantana ama Farmaajo waa ku jecelnahay, noo soo noqo. Raggale ma jiro oo wadaniyiina, waa labadaa keliya, waa labadaa keliya. Dhegaysta, Maraykan joornaalka qofkay ku soo qoraan, they believe it, waa approve it inuu criminal yahay, inuu dembiile yahay. Wuxuu dembiguu sameeyey ayaa joornaalada loogu soo qoray. Lacagtuu waddanka ka dhacay ayuu bangigii Maraykanka ahaa uu baafalo lahaa inuu waalan yahay, inuu maxay hateen bipolar yahay, inuu doqon yaho, caqli lahayn, inuu waxba kala garanaynin, inuu hurdaysan yahay, inay Saynab hogaansanayso, Saynab Bilqan hogaaminayso ayaan caawa idinla qaybsanayaa. Haddana ay hogaaminayso, jiqda ku hayso, godka uu ku jiro, lacagtana ay qaybinayso. Ya waa ku soo saaraynaa annaga, wiil baa noo noqonaysaa. Magaca Daarood, magaca Daarood baan kuga horgeynaynaa. Ha, doorashada beenta ah uu Xasan Sheekh samaynhayo waa ninka ogolaaday, waa ninka magaca Daarood raba in lagu shaqaysto Xamar oo la kala qaybsaday. Asagii Saacid Dhareere waa la kala qaybiyey. Waa Murursadiya Habargidir, waa Murursadiya Habargidir. Ya waxa weeye, anaa runta idinla qaybsanahaya. Marka banka fraud, wire fraud, bangiga joornaalka New York Times 2020 ayaa lagu soo qoray, official loogu soo qoray New York Time, maxay tahay joornaalka la yiraahdo, in intaas IRS intay dambe u haysato inuu tuug yahay, inuu fraud yahay, in lacagtaas uu dhacay, uusan tax ka bixin dalka Soomaaliya ayaa horta lagu qabsaday. Kow iga qabsada inay Saynab hogaamiso, Saynab Cabdi Macalin, naagta laleeyahay Saynab Bilqan ee kogaradeedii kastuumada Maxamed ku jiro, waa naagta fashilisay ee shir kasta uu galahayo la daba taagneed ee jaajuusada ahayd. Nimankii Jasiiro joogay wax la yiraahda mucaarad ma jirto. Sirta meeshu kula hadlahaya gaalada u geen jirtay waay. Xasan Sheekh meeshuu ka koobigareeyay gabadhiisa uu is ag fariisiiyey waa Saynab Bilqan, siduu Maxamed Farmaajo isku ag fariisiiyey. Naagta wadatay oo hor ordaysay ee maxay tahay madaxnimada nimanka wadamada madaxweyneyaasha keligeed tegaysa, la miid garaynaysay, Boqortooyada Sacuudiga keligeed tegaysay, Qatar keligeed ka tegaysay, Turkiya keligeed ka tegaysay, si naag dowladda u shaqayso wasiir ka ah. Ya naagta wareegaysay Maxamed Farmaajo, ninka diyaaradda sii saarnaa, ninka dhagaha idinka xirtay, ninka qaraxyada idin tacsiyan jirin, ninka maxay ta idinku tuntay, ninka isku kiin dhagooleeyey, ninka hadal idinku qaybsiin waayey, ninka maxay tahay dalka Soomaaliya maanta ceelka ka riday ee Etoobiya farta ka saaray, waddadan uu Xasan Sheekh dhammaystirahayo waa waddadii Maxamed Farmaajo uu soo falay. Waryaaya, Ilaahay ka baqa. Soomaaliyay, iska daaya doqonnimada. Soomaaliyay, ha ilaawina shalay waxaa idinku dhacay. Ha noqonina maxay tahay naagtii umusha ahayd oo markay dhashay tiri: "Allow mar dambe caruur caloosha ha ii gelin, allow iga soo saar." Ya ilowsha dhowaa ma naag umulbaa? Ha noqonina. Ninka dalka Soomaaliya gacanta ka bixiyey, ninka Etoobiya yiri waa walaaladeen, ninka Abi soo geliyey, ninka shan degadood u qaybiyey, ninka shan degadood siiyey, ninka yiri hala isdhexgalo Etoobiya walaalaad nahay, ninka maalin kasta Etoobiya ka dhigi jiray, ninka Abi lacagta ugu daray, ninka wiilasheenii Soomaaliyeed ee askarta ahayd ee dagaaladii TPLFta kula dagaalamhay Abi ee maxay teen Eritrea joogtay wax ka siiyey, meel cidla wiilasheena ku baabi'iyey, inay TPLF ka celiyaan oo kala dagaalamaan oo wiilasheena qabriga ugu jiraan oy haadka cunahayeen, ina Farmaajo ahaa. Waa Maxaama Farmaajo ninkaad ammaanaysaan, ninkaad ammaanaysaan waa Maxaama Farmaajo. Ninka maxay ahayteen qaraxyada lagu hoobtay Soomaaliya ka dhacay weligii idiin tacsiye weyntuu soo baxay, weligii ninka maydadkiina iyo qaraxyadiina iyo intuu ka tillaabsada diyaarad raacayuu ahaa.
Diyaarad ku taagnaa buu ahaa. Ninka saxiixa dhagdhe dhagdhe lacagta gurasanayu ahaa. Ninka asagoo markaas inta la dhaariya dalka wax u qaban lahaa lacag ka doontay Sacuudiga, lacagtii fitrada ahayd ka doontay, 3 milyan ka soo qaatay ee lacagaha gurubsanahay ee tuugga ay guryaha iyo hantida xakuu ka keenay lacagtuu qaybinahaya haddadaan? Xakuu ka keenay lacagta ee naagta maxay tahay Sayna Bilqan maxay tahay bulshada sokorta ee maxay tahay Uganda maxay tahay sheriff kula noqotay? Hantiday ku samaystay Nairobi ma ka warhaysaan? Hantiduu ku samaystay maxay tahay Uganda ma ka warhaysaan? Hantiduu ku samaystay maxay tahay Maraykanka ma ka warhaysaan? Hantiday ku samaysteen Turkiga ma ka warhaysaan? Xaguu ka keenay lacagtaas? Xakuu ka keenay Maxamed Farmaajo lacagtaas? Waa idinka ammaanahaye Soomaaliya. Shalay wixii idinku dhacay waa idinka garan la'ahe. Ninka dalka meesha ka riday, ceel ka riday, ee istaarti gareeyey, ee Etoobiya u ogolaaday, ee dhudhunkanahaya Abbi, asagii naagtiisa naaska saaranaysay Saynab Bilqan, Saynab Cabdi Macalin, Soomaahi, naagta Abbi naasaha saaranaysay ee isku dhejinaysay, labada daan ka dhukanaysa, naagta Abbi u dhoofaysa keligeed, soo ayada ma hayn? Soo ayada ma ahayn? Naagta dadka leynaysa soo ayada ma ahayn? Naagta baawarka idinkugu faariso adiga ma ahayn? Soo wiilashii askarta ahayd ay soo wacaayay naagta leynaysa ee godka ninkaan hadda soo baxay caloosha weelle ya ee Fahad Yaasiin la leeyahay, ee uu sheegay ninka la leeyahay Axmed Islaam uu sheegay uu lacag raadiska iyo caloosha weelle hadda Kenya jooga ya naagta wiilasha godka ku xiri jirtay soo maah? Wiilasha maxay tahay Hiraab wiilasha layn jirtay soo maah? Maxaa ma Farmaajo Soomaali u fiiri, idinkoo beesha Hawiye weji idinma samayno, laakiin wiil buu idiin ahaa, waa idiin shaqaynahay, wuu idiin shaqaynaya, wiil buu idiin ahaa. Lacagtuu soo dhaco Xamar buu gelinhaye, lacagtuu soo dhaco wiilashiinuu saraakiil ka dhigahaye, koorsooyin ugu dirhaye, wiilashiinuu wax u qabanhaye, garaadaha ku taxaye, wiil inalayaal buu idiin ahaa. Maxaama Farmaajo kursiga qabiilka ugu fadhiya 4.5 beesha Daarood waa ninka ku sameeya, ku bilaabay ya Qoorqoorkan laga cabanhaya ee raba hostageka xoog by force inuu canshuurta uu ku laynhayo Caabud Waaq iyo Balanbal xoog uga qaato. Ninka idiin soo fariisiyey weeye. Ninka wiilashiinii lixda saraakiisha ahaa loogu aanay weeye, in Cabdishakuur loogu aanaa weeye. Ninka in Cabdishakuur lagu maxay hateen guriga markii guriga loo galhayay yaa fashiliyey? Yaa fashilinhayay? Waa naagtiisi iyo Khayraa fashilinhayay iyo ninkaa laleeyahay ninka Fahad Futa Weyne weeye. Ninka maxay tahay fashiliyey oo maxay tahay Rooble u keenay oo ku ciyaaray, ma garatay? Ninka maxay hayteen wiilal masaakiina oo saraakiil ah oo Galmudug ka ah oo wiilashii ciidanka tababarhaya ee qabiilka loogu aanay calashaan maxay tahay Saadaqa John baa gurigii galay, maxay haytay ina Cabdishakuur lix buuna ka dilay dadkii waardiyaashiisa ahaa. Waa Mareexaana ha loogu aano. Ninkaana u tacsiyeenin, ninkaan aas qaran u samaynin, khayr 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 khayr, ninkaan maxay tahay aad ka ooyaysaan, maxayd Qoorqoor gaandhari ood maanta canshuurtiini intuu rabo intuu idinka guro inuu isku soo, maxay hayteen, isku soo maxay hayteen kusoo noqdo haddana kursiga isku soo sharaxo ama naligu laayo ee dariiqada idinka xiranhaya ee maxay hayteen idin baadhaya ee xoogga idinku afduubanhaya ee askarta idiin samaystay, yaa idiin keenay? Ina Farmaajaa idiin keenay. Puntland in canshuurta in maxay hayteen cunaqabateen lagu sameeyo oo lacagtii shacabka Soomaalida uu meelaha kasoo tuugsanayo uu siinin, uu baawar ugu faano hawshaanu Xasan Sheekh Puntland ku sameynaya, yaa wadadan furay? Maxamed Farmaajaa furay. Axmed Madoobe cunaqabateen inuu ku sameeyo hawshaan uu Gado ku sameynaya Xasan Sheekh, yaa wadadan furay? Maxamed Farmaajaa furay. May maqlaysaa? Waxa weeye ciidamadan uu leeyahay midkaan leeyahay Xasan Macalin, ciidamadii annaga albaabka aan ka mari weynay oo dariiqada aan ka mari weynay oo dariiqada nagu ceerceersanhayeen oo Maxamed Farmaajo u keenay. Wax qabiilkay doonaan ha noqdaan, ha u badaan beesha Hawiye, furintaaggeenna waa laynay. Yaa keenay? Maxamed Farmaajo. Wiilashii la laayay 20,000 ee maanta uu lixud ka dhigay ninka Xasan Culusow la leeyahay, yaa sameeyey? Yaa qabriga u qoday? Yaa keenay? Yaa qoray? Yaa soo tababaray? Maxamed Farmaajo. Wax allaale wixii dalka Soomaaliya ka dhacay waddadan uu hadda dhammaystiray Xasan Culusow, war Ilaahay ka baqa Soomaaliyeed. Maxamed Farmaajaa keenay. Khaa'in tuug ah weeye Maxamed Farmaajo.
Kow, taasi waa meeshaas. Naagtiisa Sayna Bilqan laba tuug inay yihiin idiin sheega. Soomaaliya dhegaysta, waa bil Rabadaan, been idinma sheegahayo. Waa bil Rabadaan, may gartay? Waa wayse qaba, wallahi been idinma sheegahayo. Tuugo weeye, asagana waa tuug wada shaqaystaan. Heer waxay gaareen in annaga hantidii reer Farmaajo, hantidii shacabka intay ka soo laaceen, hantidii Farmaajo aabbahay uu ka dhintay ee dhaxalka loo lahaa, inay waraaq u samaysato ayada. Guryihii aabbahay iyo beeraheen intay waraaq u samaysato inay ayada xaraashato, uu raalli uga noqdo. Waa laba tuug, Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo waa laba tuug. Say ku keentay dad dhaxalkoodaha inay waraaq ka soo samaysato? Guryahani waraaqa ka soo samaysatay, xitaa waraaqihii koobigaa waa noo diiday. Haddana beertii bay rabtaa waraaq usoo samaysatay inay warshad ka samaysato oy dhacdo. Laba tuuga weeye. Laakiin aniga waxaan ballan idinkaga qaadayaa, Maxamed Farmaajo iyo Saynab, inaan lawyer idiin qabsado, lawyer Xamar inaan idiin qabsado. Guryaheenii waad dhacdeen. Guriga aabbe airport ku yaalay waxaad ka iibsateen Gaafow. Gaafow waad ku gubanaysaa, xaqdarro weeye, waa xoolo agoomeed. Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo guriga aabbahay airportka saarnaa ay kaa iibsadeen, waad ku gubanaysaa akhriya adduun. Mana kuu cafin annaga haddaan reer Farmaajona, haddaan reer Farmaajona oyna Farmaajo aniga ahay, kuuma cafin. Gaafowow, gurigii Madiine ku yaalay sharci bay usoo samaysatay, sabarloogo maxay soo samaysay? Ayadaa soo samaysatay. Waraaqihii waa noo diiday, ayadaa dhacday. Haddana beertii bay dhacaysaa. Waa laba tuugo, waa ballan Ilaahay. Beerta haddaa isku taabataan, laba tuugaad tihiin, laba khaa'in baa tihiin. Maxaama Farmaajiisayna Bilqan inaan idinka dacweeyo Xamar, lacagna waa haystaa, looyarna waa idiin qabsanaya. Laba tuugaana tihiin, waana idiin soo gelhaya. Ha, anigaa Hawiyaah, anigaa curadka Hawiyaah, anaa kursiga ku saarahaya. Kursigii baan ku waalanay. First lady baa la yidhaahdaa. Adiga maqaar saar noqo, magaca Daarood baan kuu keenaynaa, Daarood baan kugu jebinaynaa. Qof iyo cod 40-ka kunyuu naga goosan. Xasan Sheekh godka ku jir, ha hadlin, ha hadlin. Qofka iyo codka ahaa oo la yidhi Hawiye keliya, reer Hawiye la yidhaahdo, USC keliya oo mucaarad beenaala ah oo shacabka been u sheegay u guurahayo, yaa baa maxay hatay keliya doorashada samaysanahaya. Markaasaa leeyahay Soomaali oo dhan qof iyo codaa sameeyey. Xasan Sheekh baa kusoo noqday. Marka adigana la tartan, annagaa ku wadana. Hahey, Saacid, Saacid Dhareerana Habar Gidir baa wadata, Habar Gidir baa wadato. Inalayaal Habar Gidir wey kastuu macaasha madoobu ku jira, asagana dhareerkaa ka da'ahaya. Labadiinan magaca Daarood idinku jebinaynaa. Haddaan muruursadanahay Xasan Sheekh waxaan ku jebinaynaa, Maxamed Farmaajaan ku jebinaynaa. Qof kaloon keenayna ma jirto. Wiilka inalayaal ka sumadahayn hadda waa tababaranay, hadda wuu naga baqaya, kursiga waa ka dejinay. Hadhowdii waxaan rabna waa ka helaynaa, waxaan rabnana waa laynaynaa. Ma dhacayso, ma soo korayso kursiga Maxamed Farmaajo, ma soo koraysid. Anigana lawyer baa idiin qabsanahaya, Xamar baan lawyer idinkugu qabsanahayaa. Beerteenna aad dhacaysaan, Sayna Bilqan iyo Maxamed Farmaajo, ballan baan idinkaga qaaday inaan lawyer idiin qabsado. Ballan baa idinka qaaday. Beerta agagaarkeeda istaag, Bilqane. Waa ku ogahay sharci inaa usoo samaysatay Cabdilashideeye, sharciga Cabdilashideeye inaa usoo samaysatay. Haddaad aragtay rag maxay ahayd aad dilootay, "Abaay Saynab, abaay Saynab, abaay Saynab, ma fahamtay, ma fahamtay, abaay Saynab." Waa ballan Ilaahay, lawyer baa idin qabsanaya. Waa ballan Ilaahay, lawyer baa idin qabsanaya. Beertaa isku taabtay, waa laba tuugo. Dhulbahanta dadka xaqooda u diiday, reerka reer abtigiisa xaqiisa u diiday, ee yidhi Rooda kaagama jawaabi karo, ee Muuse Biixi yidhi "Raallahow, adeerkay dambiguu kaa galay, raallahow, raallahow, waa kaa xaal marinhaya, kaala kursiga kaaga dege, Rooda kaagama jawaabi karo." Waa ina Farmaaje, waa inay kaftada ruxaysaan. Waad sixiran tihiin. Bilqan baa sixir idiin aastay. Maxamed Farmaajo ma soo noqonaysa. Haddii lagu yiri anigana Habar Gidir baan aan inilayaal u Habar Gidir baan kuu keenhaya, adiguna Murursadaa inilayaal u tahay. Ha, Abgaal waxba nagama qaadi karo haddaa isku duubanno. Ya kaana doorashada kasoo qaybgal, anaa Habar Gidir kuu keenahaya. Saacad Dhareere, Saacad Caashe Madoobe, ninka sixiran ee dhareerka daa, odaga sixiran ee dhareerka daay, habaaran ee hooyadii gooyey, ee hooyadii gooyey, maanta salaanta ka qaadin, Caashe Madoobe ka goysay, ya ee habaaran ee cuqubada ku dhacday, cuqubada ku dhacday. Ya kaale Habar Gidir baan aniga maxay hayteen inalayaal u ahaa, wiil u ahay Habar Gidir, anaa kaa tiirinhaya.
Ya Xasan iyo Abgaal, Abgaal keliga Murursadii Habargidir, Abgaal ma iska celin karaan. Abgaal aan maxay tahay iskaga celino? Ano adoo Habargidir, ano Habargidir wata iyo adigoo Murursado wado inala yaal ah. Ya waddanka aan wada dhacno, magaca Daaroodna aan been ugu sheegno, kusoo galno, qof iyo qof iyo cod iyo doorashana aan kusoo galno. Cid kaa yeelaysa male, Saacid Dharhere, cid kaa yeelaysa male. Haddaad kastuumo Habargidir u tahay, asagana kastuumo Murursado yahay, Abgaal cid idinka yeelaysa male. Intaad u heshiisaan ee Maxamed keensataan oo magaca Daarood kusoo fariisisaan, ma dhacayso. Waa habeenka xalay ka tegey oo sayna burqan say doontana ugu tumata shacabka Soomaaliyeed, oo say doonta ay dalka u boobaan oo dadka u laayaan oo dadka u xasuuqaan oo Daaroodka magaca ay wadaagaan ku tuntaan, goboladoodii maxayta lagu xasuuqo oo cunqabateen lagu sameeyo oo lagu dhibaateeyo, oo waddankii sidaa hadduuba gacanta kasii baxahayaay, uuba kasii baxooyaay, waddankana kasii baxayaa. Ninka cunaqabateenta Xasan Sheekh ka qaaday, Xasan Culus oo cunaqabateenta ka qaaday, waa Maxamed Farmaajo. Hubkan uu maanta uu siiyey argagixisada oo laleeyahay argagixisa qabsanaysa, waa Xasan Culusow. Hubkii cunaqabateenta uu ka qaaday waa ina Farmaajo. Hubkii buu siiyey argagixisada, maadaama argagixisada la shaqeeyo. Maxamed Farmaajo argagixisadu la shaqaynhay, xaaskiisa waa Cali Dheere, adeer u ah, may garatay? Saacid Dhareere, Saacid Dhareere, Saacid Caashe Madow, Saacid Faarax Garaad, habarta uu dabada ku watana reerkooda waa argagixisayaal, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, may garatay? Waa Al-Shabaab, ma garatay? Waa raggii cunay Ikraan Tahliilaayay, dilay weeye, may garatay? Waxaa weeye cid idinka yaalaysa male. Labadiina reer dalal ee wiil iyo adeerka isku ah ma soo noqonaysaan, beenna Daarood uguma soo fuulaysaan, Daaroodna kuma laynaysaan, shacab Soomaalina kuma laynaysaan. Soomaalina way ku baratay Maxamed Tuugow, Sayna Bilqan, Soomaali waa idin baratay. Haddaad moodeen intaa Soomaali sixir u aastaan inay idinka yeesho, anaa idiin soo taagnaanahay meesha. Waa ballan Ilaahay. Hadday noon hadda iyo kaabay noo noqonaysaa. Maxamed wuxuu u aamusan yahay, wuxuu hoosta madaxa ugu foorarhayo, wuxuu godka ugu jiro, wuxuu dhuumashada ugula heshiinahayo, maxay teen Saacid Dhareere, Saacid Caashe Madow, ninka sixir, odayga sixiran ya, wuxuu maxay hateen Turkiga ugu teghayaa oo Istanbul ugu shirhayaa oo u aamusan yahay. Leedahay Soomaaliya muxuu la aamusan yahay? Xasan Culusow baa 40,000 oo US every month siiya, balaas xildhibaankiisa magarta. Sayna Bilqan baa qaadata, accountka Salaamayna ka qaadataa. Ma asagaa hadli kara Maxamed Farmaajo? Ma asaa juu qoran kara? 40-kaa kun buu ka jaraya Xasan Culusow. Wax la yidhaahda mucaaradna ma jirto, been baa laisku sheegaya. Wax mucaarad la yidhaahdana ma jirta, been baa laysku sheegaya. Yaa nili khiyaami, dalkii gacantuu ka baxay, haddana Etoobiya u dhiibay Xasan Culusow dalkii. Xamarna Etoobiya waxba kama qabaan, Itoobiyana dalka way la wareegaysaa. Baasaboorkiina waa la kala qaybiyey, qaarka koonfurtana baasaboor Etoobiya la siinahaya, qaarka Jubbalandna baasaboor Kenya. Dalkii Soomaaliya waa idin daayay. Dalka waxaa meesha dhigay ee Etoobiya gacanta ka saaray. War Ilaahay ka baqa, war Xasan Sheekh keliya ha eedeynina. War Xasan Sheekh waddaduu ku taagaya ina Farmaajaa falay. Ninkaa leedahay Maxamed Aamiin ood shalay kastuumada murursaday, ood shalay kastuumada ka siibanayseen, oo shalay albaabka u taagneedeen, ood shalay miidiyaha ku caayayseen, haddaad rabtaan maanta inaad beenbeen kusoo gashataan, shalayna waa bahdilanay, maantana hayin buu noo yahay, wiil buu noo yahay. Sayna Bilqan baana wata. Waxaan rabnaan boobaynaa, waxaan rabnaan dilaynaa, shacabkaan u xayeysinaynaa. Cid idinka yeelaysa Maxamed tuug weeye. Gabadhiina Sayna Bilqan waa tuugo sixirtooy ah, ma dhacayso, ma soo noqonaya Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo kursi Daaroodna uma soo noqon hayo, kursi Soomaaliyeedna uma soo noqon hayo. Dalka ninka caalka ka riday waa ina Farmaajo. War waa ina War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan diyaaradaanu raacahayo, Xasan dhuumashadaanu ku baxayo, Xasan gabadhiisa ag fadhida, Xasan naagihiisa meelaha ka qudbaynaya, Xasan familkiisa meel kasoo dhiibay, Xasan wiilkiisa waardiyaha ka dhigtay, Xasan meel kasta taagan, Xasan dhareerka ka da'ahaya, Xasan dalkii bixiyey, Xasan beenta idiin sheeghaya, Xasan maxay tahay dalkii Etoobiya keenay, Xasan wax kasta bixiyey, maxay tahay aan yaxyax lahayn, oon xishoonaynin, oo wax isku falaynin, oo tamiir lahayn, oo calankii Soomaali wasaqeeyey. Maxaama Farmaajaa wasaqeeyey waddadii ina Farmaajo u taagan yahay.
Waddadii ina Farmaajuu taagaya. Shalay Eritrea nabcuhuu yidhi, Eritrea muxuu ka doonaa buu yidhi, wiilasheeni baana looga laayay buu yidhi, askartii Etoobiyaan buu siiyey, Eritrea siiyuu yidhi, Etoobiya cadowgeenuu yidhi. Haddana Eritrea guri ka dhigtay, Etoobiya guri ka dhigtay, Xamar buu ku soo dhoweeyey, Maxamed Farmaajo abi ku soo dhoweeyey, lacag buu siiyey, isdhexgalnuu yidhi, shanta gadood baan siiyey buu yidhi. Waddadii Maxamed Farmaajo, Soomaaliya arrintaa waa idin kardhighayaaye, waddadii ina Farmaajo ma tahay mise maaha wuxuu ku taagaya Xasan Culuso? Waddadii ina Farmaajo waay. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan keliya ha ku dheganan ina Farmaajo. Anoo walaashiisaa leeyahay, waa tuug asagiyo naagtiisa, waa tuugo asagiyo naagtiisa iyo Fahad Yaasiin iyo midkaan doqonkaa Caasha Madoobay soo dilindilinaysa ee dhareerka weyn oo ina Faarax Garaadin. Waa tuugo, walaa idin sheegahay, waa tuugo Soomaali shacabkeeda usoo heshiisay in la yidhaahdo noo shaqeeya. Ma reexaan haddaad go-aan ku gaarteen, haddaad ku quus qaado weydeen Maxamed Farmaajo, wiilashiinii maanta meel kuma ogidin. Halkaa iyo Ceelmadcaan iyo halkaa iyo maxay taheen Xaro Dheere iyo halkaa iyo Ceelgaduud iyo halkaa iyo maxay hayteen Masakawaabaa wiilashiini ku baabi'een. Caabud Waaq baad ka soo qaxdeen, Gadaad ka soo qaxdeen, askaruu idinku qortay, wiilashiinii meel kuma ogdiin, dhiiggiinii baa daadanhaya maalin kasta, sidii maxay tahay galay baa nili qaruubsanhayaa, waa nili laayaa, askartiinii waa la laynhayaa, dadkiinii waa la laynhayaa, dagaal baa idinku furan. Ninkii idin layn lahaa oo idin baabi'in lahaa oo idin xasuuqi lahaa oo idin soo xasuuqay oo dhiiggiini ku bulaalay oo canshuurtiini ku bulaalay oo ilaa hadda idin dhibaataynhayo oo dhiiggiini dhabac leeyahay, ninka idin keenay weeye ina Farmaaje. Qoorqoor waxaa idin keenay ina Farmaaje. Reerkan Xawaadle ayagoo maxay Hir Shabeel haysta oo maamulkooda Hir Shabeel ninka kala jebiyey ee Jowhar ka dejiyey ee Caliguudlaa u farisiiyey ee Soomaali isku diray ee qabyaalad isugu diray ee maanta Abgaal iyo maxay tiri iyo Xawaadle maanta islayn hayaan oo Xawaadle qaraxa lagu hayo oo maamulkii Jowhar lagala fadhiistay oo ay ku kala go'een, yaa falkaa sameeyey? Ina Farmaajaa sameeyey. Ninkan Koonfur Galbeed jooga ee la yidhaahdo maxay hayteen Lafta Gareen ee Itoobiyaanka isku soo xeendaabay ee maxay hayteen dhahaya anigu kursi ka degi mahayo, anigu halkan power baan ku haystaa, oo maxay teen Raxanweyntii isku diray oo isku diray Raxanweyntii Digil iyo Mirif isku diray, yaa kursiga soo fariisiyey? Yaa Etoobiyaan ugu soo fariisiyey? Yaa ku laayay shacab? Maxay teen shacab yaa ku laayay reer koonfureeda? Yaa khasab kursiga ku soo saaray? Ina Farmaajaa ku soo saaray. Yaa cunuqabateenta in lagu sameeyo Puntland oo maxay lacagta loo diido oo cunuqabateen lagu sameeyo oo powerkii lahaayeen iyo ciskay Abgaal ku lahaayeen yaa dhulka dhigay? Yaa ku tumtay? Yaa dhulka ku jiiday? Waa ina Farmaaje. Reer abtigiis gabadhii su-aasha weydiisay ee tiri Rooda maxaa dhacay, maxay tahay dhulkeena see dispute uu noqon karaa? Rooda kama jawaabi karo. Ee Muuse Biixi u tahniyeynhayay, ee Muuse Biixi raaligelinhayay, ee Muuse Biixi hoosta uga jiray, ee Etoobiya kula shirahayay, ee hoosta uga jiray, soo ina Farmaajo maahayn? Soo ina Farmaajo maahayn? Jubbaland Kismaayo ninkii cunuqabateenta qabtay ee kursiga Daarad ugu fadhiyey ee cunuqabateenta ku sameeyey ee ku bilaabay cunuqabateenta yaa sameeyey? Ina Farmaajaa sameeyey. Gedo in xoog lagu yimaado oo hub iyo ciidamo Mooryaana USC kusoo daldalo oo beeshii Hawiye ugu badiya ku keeno uu canshuurta ka daldasho, ka bacdina Xasan Sheekh ka daldasho, kabacdina Xasan Sheekh hadda ciidamo geystay canshuurtii ka daldalanhaya ee xoogga ku haysta ee xoogga ku muquuninhaya, yaa fikradaa keenay? Ina Farmaaje. Abukar Baallaha laleeyahay Africa Unit buu u fadhiyaa, Qaramadii Midoobuu u fadhiyaa, ee Maraykanka baasaboorka Maraykanka ah, ee corruptionka ee tuuga ah, ee qabiiliistaha ee baasaboorka Maraykanka ah, ee danaha Maraykanka fulinahaya, yaa kursiga fariisiiyey? Ina Farmaajaa fariisiiyey. Yes. Maxay tahay safaaraddeennii Virginia ku taalay ee dowladdii Siyaad Barree filada ahayd yaa iibsadoo xaraashtay? Ina Farmaajo xaraash iisayna bilqab. Yaa been loo sheegahayaa? Ma ina Farmaajo anoo walaashiisa dadka been u sheegaysaan? Ma anoo walaashiisa noloshiisa ka warhaya, waxay xoolahiisa iyo waxay dhaceen ka warhayaan, miyaad shacabka iyo adduunka been u sheegaysaan? Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa tuugo. Maxamed Farmaajo iyo naagtiisa waa laba tuugo. Walcaado waana sixirtooy, ma xishooto.
Aana xishoonin oon xidid ka xishoon oo Ilaahay ka baqin oo kastuumada ugu jiro ay hoggaansato oo neef ah oo kala jeclayn oo damiir lahayn oo Ilaahay ka baqayn oo Soomaalinimo aqoonin oo dowladnimo aqoonin oo wadanimona aqoonin oo famil aqoonin oo qabiil aqoonin oo kaala yaa u shaqey. Waa ina Farmaajo kaalay ugu shaqaysta, kaalana idiin shaqaynahaya sida Xamsoo kale shaati ii geliya. Madaxweyne, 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 Hawiyanaa idiin shaqaynahaya, Murursada waa idiin shaqaynahayaa. Ha, adigana Habar Gidirkeen, Habar Gidirey, Habar Gidirey, maxay haytee? Waxaa rabta waa idin siinhayaa. Saacidna wuxuu yidhi anaa Habar Gidir kuu keenhayaa. Habar Gidir iyo Murursadaa isugu dhegaynaa, waa noo shaqaynaysaa, mashruucyadaadna siinaysaa. Abgaal baan la dagaalamaynaa, Abgaal baan baabi'inaynaa, adaa ku dilindilaynaynaa. Shacabka aday ku rabaan, Habar Gidir aday ku rabaan. Shacabka guryihii laga qaxiyey anaa mas-uulka, anaa wiil uwa Habar Gidir baa lagu heshiiyey, anaa wiil u ah Habar Gidire. Ina Farmaajow, shuruudahan kugu xirayno haddaad yeelaysid waa kaaga baxaya kursiga, waa kuu daynayaa ayaa lagu heshiiyey. Shuruudahana waa maxay? Aniga Habargidir anaa wiil u ah, may garatay? Kursiga haddaan kusoo fariisino, adiguna Murursadaad wadataa oo kastuumada kuugu jira. Kursiga haddaan kusoo fariisino, annaga iyo Habargidir keliya, Murursada iyo Habargidiraa cunayna. Ha, Murursada iyo Habargidir ayaa qandaraasyadii lacagtaa dhacaysidna siinaysaa annaga. Ha, marka waa isaga aadnaa Murursada iyo Habargidir. Haddaadna Abgaal waa isaga aadnaa, naguma soo saqajaami karaan. Marka kursiga adaan kuusoo dildilaynaynaa. Shuruudahaasaa lagu heshiiyey. Ma soo koraysid Maxamed Farmaajo, cid dambood khaldaysid iyo cid dambood beenu sheegaysid. Shalay waxaad ku soo gashay Etoobiyaan baan nabcahay, dalkii Soomaaliya adaa bixiyey, shacabkii waad khiyaantay, dhulkeenna iyo guryihii hantidii reer Farmaajo waad iibsanaysaa. Waa dhargi la'dihiin adiga naagtaada Bilqan way ku ceebaysay. Naagta sharaftaada kaa qaaday ee ku fashilisay waa Sayna Bilqan, waa naagtaada. Haddana kuma soo saari karto kursiga. Ama dhagaha fur gasho ama isdhagooley ama god ku jir ama maxay ta disability ahow ama bipolar ahow ama dhuumo, ma garatay? Ma soo noqonaysid, ma soo noqon. Anaa meeshaa kuu taagan oo ina Cabdullaahi Farmaajo ah, anaa kuu taagan, anaa kuu taagan. Ina Farmaajo ma soo noqonahayo. Bal fiiri doorashada tuugada oo Xasan Sheikh samaysanahayo oo dastuurkii bedelay ayuu wuxuu rabaa asagoo magaca Daarood wata inuu raalli uga noqdo in Xamar iyo gobollada Hiiraana bokosyo la dhigo, uu yidhaahdo anigana waa ogolaanahaya qof iyo cod, ya qof iyo cod waa ogolaanahaya, aan wada boobna dalka, wiil baan idiinahay. Bal ninkaasaad beesha Daarood oo futada ugu ruxaysaan, ninkaasaa Daarood idinla wadaaga, ninkaasaa Daarood maanta ku haysataan, ninkaasaad dhibaatada iyo ahaanada iyo dagaalka joogtada iyo dhiigga reerka reer Caabudwaaq iyo reer Gedo dhibaatada ku taagan oo loo ugaarsanayo oo loo laynhayo. Meel kasta cudur kasta meel buu ka soo askumaa. Waa ina Farmaajo, way garan laayihiin. Waa ina Farmaajo. Qoorqoor wuxuu idinku laynhayaa dhibaatada Qoorqoor, canshuurtiin inuu idinku laayo, uu idinku baado, uu jidadka idinkaga xiro baabuurta, uu xoog idinkugu sanduleeyo. Ninka keenay mooryaanka ee maxay ahatee wiilka u ah ee cadowga Daarooda iyo cadowga Mareexaana ee u shaqeeya wiil inalayaal Murursada waa ina Farmaajo, waa ina Farmaajo. Anaa idin sheegahayo, waa ina Farmaaje. Doqontu baa layidhi wixii shalay ka dhacay hadday garan weydo, waxa maanta joogana ma garato. Cid aad usoo sixseexanaysa Maxamed Farmaajo ma jirto. Anigana waa ku dacweynahayaa, looyar baan Xamar kuu qabsanhayaa. Sayna Bilqanay, beerteennaas taabo, beerteennaas taabo. Midda kaleeto, arrin kalena waa idiin sheegahaya. Soomaaliya been ma idiima sheegahayo. Wuxuu rabaa markii soonka laga baxo inuu asagana Xamar ka soo dego oo Saacid baa yiri waa lagu soo dhaweynhayaa, anaa kuu sii xaarahaya Xamar, anaa gurigaaga sii deghaya, Hawiya kuma taaban hayaan, Habar Gidir iyo Abgaal baa ku waardiyeynhaya, danaheenna iyo tuugnimadeena iyo boobkeena noo samaynaysaa. Markaa Xamar ka soo degtid, Xamar markaa ka soo degtid, ya buu wuxuu rabaa hooyadiis uu Qadar ku hayo inuu Laas Caano ku tuuro.
Ayadoo baasaboor samtiisada Kanada haysato, ayadoo maxay tahay sharcigii Kanada haysato, ayadoo carekeedii Canada lagu care garaynhayo, ayadoo daawadeedii Canada lagu care garaynhayo, ayadoo dowladdii Canada care garaynayso, ayadoo guri dowladeed dowladdii siisay, ayadoo lacagtii la siinhayo, ayadoo dowladda loo soo dirhayo qof care garaynhayo, ayuu wuxuu rabaa baadiyaha Laascaano hooyadii inuu ka tuuro, inuu Laascaano ka tuuro, lacagteedina ay qaataan, gurigii dowladdana ee maxay tahay walaaladiis ay degan yihiin, Abaay Saynab, Abaay Saynab uu ku nool yahay. Mashaqayste Xasan Farmaajo Abaay Saynab ku haya ee hooyadii lacagteeda cunahaya ee gurigii dowladdana aana dowladda u sheegin, lacagtii dowladdana daldalanhayaan ee Qadar ku haystaan, ayuu rabaa inuu Laascaano ku tuuro meydkeyda ku tuur. Dowladda Kanadaan kugu dacweynhaya. Dalkeeda waa inaad ku soo celisaa hooyadaa. Hooyadaa dalkeeda Kanada waa inaad ku soo celisaa, waa inaad ku soo celisaa dalkeeda.